Oo Jabra markii horena sheekay adiga laba qof oo isdagaashan, qof wax kugu wareejinayo munaasabaduu leh moogta. Ninkaas wuxuu waa igu wareejiyey, laakiin Jabraan u mahad celinaa. Hadday rabta maalin kale u duuba lahayd moogta, waxaad waxay leedahay Jabrana uu isoo kaalmeeyey, lacag buu isiiyey, wax hadday ay daacad ka tahay moogta. Laakiin waxaa fahmay in meeshii daraamo laga rabay ama cadaadis oo jiro oo la yidhi magaca sheeg, saas dheh, saas dheh, oo mar kastaba wax laleeyahay loo soo sheegaa gabadh yartaa. Ma fahamta? Midda kale, munaasabad miya inay caawa sheegto tiraa Jabra anoo shiido tigid la'aan oo tigid isii? Maxay tahay caydaas? Qofki dadka waxaa Soomaali waxaa siiyaan mogta mana qof. Midda kale, qof oo bilowba lacagta usoo dhacayso shiid u ahaa, waxaa lacagtaas usoo dhacayso.
Wareer soo dhawaada Gurceel iyo ninka Libaax Bari iyo dalka Saudi.
Hore dhawaan salaamayaa Islaan aadan kuu salaamayaa.
War Libaax Baryo, waa ku salaamayaa inaad soo dhawow.
Garaad waa ku salaamayaa adiguna kala gooyay ogaaska Cabdulla UK Haramcad iyo Gurceel garaadka weynaa Deeq Geesood waa ku salaamaya adiguna. Aniga horta waxaa la yidhi adduunka waxaa lagu kala baxo waa dhaar. Kitaabka iyo diinta Islaamka in lagu ciyaaro horta runtii aniga waxaan aaminsanahay inaan lagu ciyaarin. Qofka dhaartay oo magaca Alle ku dhaartay oo Ilaahayna abuuray magaciisa ku dhaartay oo magaca Alle u muuqan weydo oo Islaam nala sheeganayana, asaga Ilaahaysaa waxa weye xisaabtami doona. Qofka dhaartay waxaa la yidhi qofka aamin waayaa ka daran. Soo Daahir waa uu dhaartay, kitaab buuna maray, dhaartuna wax ciyaar ciyaara maaha. Caddeemihiina wuu soo diray oo wuxuu soo diray Samirsayga. Waxaa la isweydiin mudan marka anugu hadeertadan dee yar Jabre la yidhaahdo oo meeshaan wax kale ka raadinaya oo ninay saaxiibiyiinba hadda fuustada la wada oo la yidhaahda Garyaqaan. Garyaqaan waa soo furtay qol, waa la is oran karaa inay WhatsApp iska waceen Garyaqaan, la yidhi niyow arrinkaasaan wataa maanta, adigaa ii dhow, waxyaala noocaas igala shaqee. Garyaqaan iyo ninkaan saas kula shaqeeyaa, sababtoo ah dee Garyaqaanna ma dhaaran oo ma oran karo Sundus ciwaankeedii Daahir baa jajabsaday oo kitaab suu dhaaranaya Daahir uma dhaaranayo. Jabraa soo booday oo Jabrana ma dhaaran karo oo wax dhaara asna lagama hayo. Soo marka labadaa nin anu waxaa oran karaa waa arrimo ay isla ogyihiin, labadooda ahaan ay isla ogyihiin waaye, laakiin ayaga iyo Ilaahooga. Gabadhaanaa soo hartay. Gabadhan anigu de arrinkeedaas waaba cad yahay, waa kaasaa Daahir wuxuu u diray Samiir, wax walba waa cad halkaas ku qoran yihiin. Ninka taa beeneynaya dee waa nin naga arrin kale oo wanaagsan kale wadaan isiri. Marka waxaan daraamada intaan naga daysaan, su-aasha ismudantooda waxa weeye, Daahir wuxuu yidhi gabadhan waxay soo fariisanaysaa kaamirada ayada oo madaxa xiiratay. Arrinkaasaa horta isweydiin mudan. Daahirow, how usoo fariisanaysaa qof bini aadana inuu madaxa soo xiirto? Maxaase adigu ogeysiiyey inuu madaxa soo xiiranayo ay kaamiradana soo fariisanaysa? Taa horta bal nooga jawaab arrinkaasaa adu in isweydiiyo mudane. La hadda waxaa tiri gabadhan cimaamad bay rabtaa, kaamiradana way soo fariisanaysaa, weliba waxaa inii raacinaya inay madaxa soo xiiranayso. Arrinkaa waa arrin in lagu weydiiyo habboon baa u malaynaya. Haddaad joogto nooga jawaab. Koleyba telefoon baa kusoo galaya.
Waay, Libaax, ma ka baxdaa?
Haa, waa ka baxa ogaasida.
Maya, hal mid baan rabaa inaan raacsado niyow. Midda keliya oo aan raacsanay waxa weeye, nin horta nin Saxaaf waa nin Habar Gidira oo Saleebaana, soo ma?
Saxaaf niyow dee Gurceel wuxuu igu yidhi ninkaas Habargidir ma aha buu yidhi. Daahirna wuxuu yidhi waa Habargidir.
Dee inaad maya.
Daahir wuxuu yidhi ma caddeyn karo oo taas boqolkiiba lama oran karo.
Okay, maya, inaad iisug, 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 inaadeer horta fiiriya, horta hal mid baa
Waa nin shaanshiyaadu ka soo qaad.
Maya, iisug, iisug niyow, hal mid baa jirta inaadeerow. Ninkaas Saxaafa waa nin Habar Gidira oo Saleebaan ah la yidhi, Daahirna waa nin Habar Gidira. Labadaas bayna ciwaanadu ku maqan yihiin. Hadda haddii gabadhii xataa laga ceshtay, dee ayagaa la rabaa in isbari yeelaan oo caddeeyaan oo dib ay isugu laabtaan. Kadibna markii hore Saxaaf baa ciwaankaas soo qaaday, Daahir u keenay. Daahir ciwaanka iskama jabsan. Kadibna Daahir asagaa gabadha hadda yiri ciwaanka anaa u celiyey. Dee haddii la ceshtay iyo haddii gabadha ciwaankii ka maqan yahayba, labadaa ninoo Habar Gidir ku maqan yihiin. Dee ilmada reyaal hanawaalinine, daraamada meeshan ku jirtana adinku iska soo dhex saara hadday daraamo jirto. Haddii kalena dee isbari yeela, waxaa tirahda war anagu gabadha ciwaanka waa siinay, waa ku wareejinay, cadaymihii iyo wixii dhammaana tusa. Labadiinu inta isku tagtaan oo iswacdaan, aysan ahayn dee ciwaankii soo celiya, aysan ahayn waa haysanaayo ciwaanka ma soo celinayno, si caadi u dhaha.
Arabcado. Arabcado.
Dee taas waa inaadeer fiiri.
Hadalka ii kaada garaad, hadalkaada ku wata Arabcado sii qaado, dhegeyso.
Niyo hadduu awood leeyahay yarka hadda aan leedahay Saxaaf iyo Daahir waa isku dhaceen in adeer. Anaan halka ku cadeynaya. Waliba rag Malaysia jooga aniga arrinkaa ii sheegay. Saxaaf wuxuu damcaa inuu looyar qabsado. Waa kaa Daahir been ka sheegi maayo.
Dee inaadan iisug asaga Daahir fiiri Daahir asagaa joogay maya horta iisug.
Saxaaf arrinka uu looyarku fiirda looyarku wuxuu qabsanaya aan kuu sheegayaa Horta wax yar waan kuu sheegay kaadi. Saxaaf hadduu awood u leeyahay inuu bixiyo ama awood u leeyahay YouTube inuu sun siiyo, Saxaaf wuxuu imaan lahaa Daahir Cali Soo qolkiisa habeenkii. Marka maxaa kuwa cad? Adba nin weyn baa tahay. Muxuu Saxaaf qolka Daahir intuu u yimaado Sundus ciwaanka u siin waayey? Sundus waatay guriga Saxaaf joogtay. Awoodda hadduu leeyahay Saxaaf muxuu u siin waayey? Su-aasha iga jawaab.
Maya, de eeg, ninka la yidhaahdo horta fiiri, su-aasha aniga su-aal baan weydiiyey, su-aal baan keensaday. Anigu inaan su-aal ka jawaabana waxbana aniga uga maqna YouTube-na aniga ugama maqna.
Dee Saxaaf iyo ninkan waaba isku dhaceenba arrinkiisa meel xun bay kala gaareen.
Dee inaad asago fiiri dee Inaadeer adigu ma ninkaasa af Soomaaliya u talibaaxa baryo asagu ha yidhaahdo.
Hadda ninka Daahir la yidhahdo Saxaaf baa isku dhacay. Anaa horta kuu sheegaybe. Ma anaaba ogba dee Xaaladda Malaysia gabadha markay tegaysay barnaamijka dhan waa la socday inaad
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Samirsayga waa ku salaam, waa ku salaam. Libax bari waa ku salaam.
War waa kaas
Niyo, hal mar iisu, hal mar iisu.
Hadduu Saxaaf hayaan Cabdulla UK waa kusinaya kaa. Hadduu Saxaaf awooddaas uu hayaan ku yidhi, soo Saxaaf qol ma soo furtay? Gurigiisaba la joogtaybe soo kuma wareejiyeen?
AK soo dhaweynaabe.
Maxaa Daahir meesha keenaya? Maxaa Daahir loo baryaya markaa?
Ama Libax bari. Niyo horta shalay
Sida Cabdullo.
ina
shalay ninkan Daahir isagoo bahalkaas oo shuqul ku lahayn oo loo ogeen buu yiri gabadha bahalkana u haayo, meesheeda ha timaado, waxeedana waa siinay. Wixii cadeemana meeshaasaa la keenay. Ninkaana waa odagaana waa dhaartay. Ninkaana saxaafna shuqul iskuma laha, ma fahamtay? Aniga marxa waxaa middaa raba waxaa waay ilma adeeraalo gacal shalay oo gabadha waa loo sheegay, waxaa la yidhi alaabtaadan marka lagu siiyo berita hana weydiinin. Ayadaana waxeeda bedelatay. Maanta cid aad kusoo riixaysaan cid kale ma leh. Daraamadan meelahaas intaa la tagtaan meelahaas iskaga ooya. Ilma adeerayaalo gacli, wax loo hayo gabadhan ma jirto, waxeedana waa la siiyey. Cidnana ma eedeyn karto. Ayada gacmaheeda iyo cidda u dhiibatay iyo cidda passwordka iyo emailka u bedelatay ayada ha raacdo, kuwaasna ha weydiiso. Waaba intaasba warka.
Cabdul UK ma maqashaa?
Ikaadi. Ikaadi.
Cabdulow, Libax bari.
Cabdullo, anaa raba inaan kelimad ku dhaye.
Inaadeer inaa hal erey rabaa inaan dhaho, Libax baryow.
Ikaadi gala waa kusiinaya adiga.
Inaadeer horta Soomaalida waxaa ku maamaahdaa nin xaaskaaga u jeedo gabadhaada aan ku siin ama gabadhaada yani kuma qanco.
Waaya sida
Inaadeerow, hadda Harmacd wuxuu ku leeyahay caddeymahana tuso, shalay Daahir asaasaan yeelay asa. In adeerayaalow, intaan ka badan caddeyn waxaa u baahan tihiin anugu Harmacdow ma fahmi karo. Waa kan hadda Samiir Sayga shaashadda waxa u saaran, in adeer waa ujeedaa, xitaa recovery emailki waa emailkeeda. In adeer, annaga dhan baa maqlaynay, wax walba waa loo jeeday, caddaymay lahayd. Caddaynta intaan ka badan, in adeerow, xaggee u socotaan? Wuu idii dhaartay qofka bini aadanka. In adeerow fiiri, teeda kale Harmacadow, aaladan in badan baa joogtaa, waana og tahay nimankan waxa weeyaan xitaa hadda Boon Xamar uu xitaa soo gelaya sheekada Daahir ka wada qunuudayo. In adeerow, gabadhan maskiinta iyana lugoyn. Hadalkan waa suu Cabdul unu yiri. Libax bari, ku soco in adeer.
Fiiri niyo Cabdullo waa Cabdullo ikaadi Kala gooyo inaad kelmadaas
Hey, anigu aragti kaloo taa ka duwan baa anigu qabaa.
Inaadeer kala gooyo iisug
rabaa inaan uga jawaabay Cabdullo.
Oreedhe horta
Ha.
La Cabdullo UK waa kelmadii uga jawaabaya.
shaashada ka garaacaysa bal may kala helo, may kala helo.
Ikaadi waxa ikaadi. Horta Cabdullo UK waa hadashay. Reer ooyana anagu ma nihin, taariikhdeennana caalamka iyo adduunka ku kala qoran tahay. Haddaa idinku shar ood ka raadinaysaan TikTok 2026 oo aad taariikh ka raadinaysaan, annagu haddaba taariikh intaa ka ballaaran baanu leenahay. Waxaan nagala hadlaysa hadda waa YouTube. War boqortooyo caadiya oo Ilaahay saldano u dhiibaa dhinta oo la aasaa. Adi YouTube baa ka sheekeynaysaa adeer. Qof madaxa baa Hotel Shabeelle oo Muqdisho ku yaal intii loogu dhaco baa sagaal xaba madaxa lagaga dhuftaa oo laga tagaa. Adigu YouTube baa ka hadlaysaa. This is YouTube in adeer. Bini aadan karaamaysan oo madax ah baan ku yidhi baa intii bamba la qaataa madaxa lagaga sii daayaa. Annaga dad YouTube u ooyana ma nihin, dad libintooda looyar u baahanna ma nihin. Dad haddii aan rabno inaan ka jawaabno arrimahan, arrimo kasii xun aan uga jawaabi karnaa. Annaga awooddeedaan haynaa, awooddeedaanu leenahay. Laakiin arrinka aad leedahay inaad ka fiirso waa ooyeysaaniyo waa yeelaysaaniyo hadalka aad leedahay maaragta niyo TikTokuna ha ku koobnaata. Haddii wadankii la tago nin walba wuxuu yahay buu ahaanayaa. Kumanaan wax fiican gobolada Puntland yaalaan oo wada ganacsatayaal oo wada Habargidira annagu aan naqaanaa inaadeer. Saacaddaasaan ku oran karnaa 70 Habargidir aan saldhigga Boonso ku xiri karnaa oo weliba dhar ka siibi karnaa. Oo haddaan rabno xumaanta adigaa saa u hadlayso ee waxbaan xeerinaynaa adduunka bini'aadinimada waxa la qurux badan in la xeeriyo u baahan TikTok.
Maya, aada u weyn, aada u weyn. Niyow, dad ganacsataa iyo dad qaxooti ah haddaa xirxirinaysa.
TikTok fiir aan kusoo gabagabay telefoon baa soo marinaa.
Haye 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 haye.
TikTok TikTok Cabdulikoyo, haddaa isleedahay adigu dee ugu tabarax ma jeerteen.
Xaaladun baa sii fogeynaysaa maahane horta soo dhoweyn maysid. Xaaladda baa sii fogeynaysaa ma ahane soo dhoweyn maysid. Annaguna dad YouTube u calaacala ma nihin inaadeer. War madax maqaawuuraa la waayaa, habeen cad baa la waayaa, rag nool baa la waayaa, niyo hanti baa la waayaa, dooni dahab oo degtaa la waayaa inaadeer. Xataa YouTube waxba qiimo adigu agtaada ka leeyahay niyo. Haddii aad leedahay meesha waa la sixiniyo taabanayaana, wallaahi bilaahi tallaahi de waa xaaladda meel xun bay gaaraysaa. Marka waxaan ku leeyahay Cabdullah, hadalkaaga kasii fiirso, waana ku salaamayaa inaad hadda YouTube baanu maraynaa. Ninkaa Daahiraana wuu hadlay, si wanaagsan buuna u hadlay.
Ay, warka isii Banaanka u baxa, falanqadii way dhaaftay, banaanka u baxa, qofka ku fulaya guriga.
Ah, maya Daahiro, hal mar ninka uga jawaaba isu.
Baasha la fogeyninayo.
Niyo horta annaga waxaa ka wada hadlaynay waa YouTube. Sida wax u jiraanna waa kuu sheeg. Meeshana mike ma ahayn. Dad qaxootiga Puntland jooga haddaa xirxirinaysid, waxaa ogaataa wasiiradaada iyo xildhibaanadaada iyo ganacsatadaada inay Muqdisho joogaan. Taasaan ka iri. Kulleyba horta dad isku faana ma nihin Soomaaliya haddii la tago. Cid walbana waxay tahay waa is yaqaanaan. Laakiin meesha arrinkaas ma taagna. Annagana colaad aan u qabna MJ ma jirto. Dadaa derisnahay, dadaa xididnahay.
Waxaa tiri fiiri Cabdalle, afkaaga dhegahagaas maqlaan.
Ma fahamtay? Horta aan fiiri, waa kaa aamusnaa baliikaadi.
Adaa waxaa tiri waa ooyeysaan baa tiri. Fiiri hadallada qaar maya hadalladaada ha koobnaada inaad Waxaan ka hadlaynaa waa YouTube iyo social media aan ka hadlaynaa hadda arrinku taagan tahay.
Ma horta ay aamus. Maya, ninkaas baa wuxuu yidhi maya maya maya, dhegeyso. Nin
Eedhe, labadiina dusheena ha isku
Laakiin annana looma tubaraacayo
haye haye, waa mahadsantahay
qabsanina inaadan fiiri inaadan
yaanu ka oynaa adaan kaa
bes, haye haye
iisug
ooyi karnaa annagu.
waa ka bax.
Inaadan iisuga dee Daahir kool buu jiray, anigu su-aal baa ninkaa weydiiyey.
Horta af Soomaaliga hagaajinaade.
Dee iisugdee iisugdee inaadan fiiri Libaax Bari, anigu su-aal ma weydiin, Garaadna ma weydiin, Cabdulna ma weydiin. Daahir Calasow baa su-aashaas weydiiyey, Daahirna waa maqnaa. Daahir Haa Daahirow, inaadan fiiri, ciwaankan markii hore waxaa kuu keenay Saxaaf.
Su-aasha weydiiyana.
Saxaafna waa nin Habar Gidira, adiguna nin Habar Gidira ha tahay. Ciwaankii hadda adigu waxaa noo sheegtay inaad wareejisay oo aad gabadh u wareejisay. Dee inaadan markii horena Saxaaf baa kuu keenay ciwaankan ee adigu iskaa umaada jabsan.
Way
Waayahay, maadaama ay sidaas ay tahay oo adigu aad ciwaan ka celisay, gabadhiina ay leedahay ciwaankiibaa iga maqan oo waa la iga ceshtay, dee adigee Saxaaf baa la ku tuhmayaa inaa ciwaanka ceshateene. Inaad labadiinna qofka uu ku maqan yahay isbari yeelo, adinku isku laabta, labadiinaasaa ciwaanka lagu tuhmayaa uu ku maqan yahay, inaa isbari yeeshaan oo inta isku laabataan aad tirahdaan war ciwaankii waa kanaa, anigu caddaymahaas iyo caddaymahaas baan ahay.
Zakariya Tuure, Zakariya Tuure.
Warniyo ilma adeerayaalow, dadkan yaa dee inaad iraa dhamaystay ii suga. Haa, marka Daahir, adinku inaa inta isku laabataan oo tidhaahdaan war ciwaankii anigu waa celiyey, Saxaafna wakaasoo ciwaanka wax wuu ka ogaa oo adinkii lainku tuhmayo, inaadan miyaysan ahayn Daahir?
Okay, horta go'aanka ku saabsan aniga maada weydiinay, ma dhihin yaa kugu keenay. Adaa go'aanka qaatay oo Saxaafa ku keenay tiri, marka adiga taadaan ku raacaya maadaama adiga aad go'aamisay. Ee qodob ku saabsan niyow, bahalkan nidaam ayuu leeyahay YouTube-ka. Nidaamka waxaa ka mid ah securitygiisa two step verification email, two step verification phone number iyo wax la yidhaahdo 10 digits of backup generators inaad backup u samaysato. Waxaa kale oo ka mid ah wax la yidhaahdo phone app oo markii qofka uu log dhahayo, haddii marka uu ka yidhaahdo, lagaa rabo in aad telefoonkaaga yes ka tidhaahdo. Haddaad telefoonkaaga markaad ku set up garaysa aad yes ka dhihin, qof kale ma soo geli karo. Bas marka intaba waa u marsiiyey gabadha, caddaynteedina waa hayaa. Gabadhaas dhe telefoonkeeda aan yes laga dhihin, akoonkeeda qof bini aadan u dhawaa kara malo, saa qofka uga shakiyo maba jirtaba. Waxay kalay samaysay ayaantii kow, qof baa nala farfareeyey oo nambarka ayay koodka waxay ka sheegtay 17 taabo ay tiri life ay ka sheegtay. Qof baa markaa ugula jira meel shaqada nala waday oo hore u yiqiinay, qofkii baa xoogaa naqasay, laakiin hadda qofna ma qasan karin. Codkeedii baan hayaa annagoo process kasta wada marayna, life baan ku marsiiyey, way ii mahad celisay, wixii u dambeeyena waa la hagaajiyey, caddaynteedaan hayaa. Marka waxaas waa iska daraamo. Aniga waxaan aaminsanahay 90% in waxa ay samaynayso ay yihiin daraamo gacan saddexaad ku jirto. Haddiise aad qabto shaki, haddii aad qabto shaki, xataa gabadha waxay ku leedahay mataqaanaa hadda emailkan fura kara, laakiin YouTube fura kara maba iskeenaysaba. Email haddaad fura karto, YouTubena fura kartaa. Qofka hadduu emailka hayo oo emailkiisa ay kusoo dhacayaan koodad kusoo dhacayaan, dee wuu fura karaa YouTube. Maxaa diiday? Emailkin waa hayaa, YouTubekin ma haya. Email YouTube waa isku mid, waa isku hal meel.
Marka niyow, haddii gacan kale ay saddexda jirto ayaa soo baxay, laakiin aniga waxaan aaminsanahay waxaan waa laga
Wareedha tuurista naga daaya, tuurista naga daaya.
Waxaan waa laga shaqeeyey.
Sakriya la tuurin dee, maxaa qaldan? Sakri, soo dhowgaas.
Harabcad, marka qodob anaa qodobaan kugu qancinaya, Harabcadow. Aniga shalay Sundus waxaan ka arkay TikTok, aniga intay ii timid ma dhihin waxbaa iga maqan ila raadi, wax kuweedaana ma haysanin. Haddaan raadiyo soo helo oo wax walba aniga aan bedeshay, waa la aamusi karo, qofi ma ogeyn. Haddii lay ogaadana waxaan dhihi kara majeertana hooyadin was xoog Habargidi aad ka haysato, nin Habargidi aad ka haysato akoonkiina inta meel soo fadhiisto, iidan waa caayi kari. Waxaas ma sameyn, si sharaf laan u wareejiyey oo Ilaahay daacaddii ilaa ogyahay. Waxaan kugu dhaaranaa inaan caawa ka hor calooshii aan cogbalas coqad u gelin, xumaan u gelin. Caawa ka hor, caawa si u hasho markaan arkay abaal aan ka yaaba abaal daradeeda. Intaasoo waqti aan geliyey, ilaa maa qof horan guriga u diray, ilaa maa wax kasta oo ka dhinna u dhammaystiray, ilaa ay faraxdo oy boodbooddo oy ka soo hasho akoonkeeda, yaa ay tiraahda anoo waxay ii dhammaystiran akoonka maka gelay life. Caawa waxay igu samaysay markaan arkay, waxaan ogaaday bini aadamku abaal ma laha, dadku abaal darro wax leeda, abaal darro wax laa jirto.
Okay Daahirow, taa waa ka gudbaynaa. Maxaa keeni karaa is leedahay adigu? Maxaa macnaha hadeertaan daraamo miyaaba is leedahay, mise gabadhaas inay wax ka maqan yihiin baa is leedahay oo gacan kale ay wax uga maqan yihiin?
Aniga waxaan aaminsan daraamo waay.